Bum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Sidii caadada inoo ahayd, waxaan joogaa bannaanka. Waa maalinimo Talaado ah, bishuna ay tahay, taariikhduna ay tahay bishii 11aad 4teedii ama 4tii bishii 11aad 2015. Saacaddu waa 12kii iyo 21 PM oo noonkii weeyaan, waa duhurka saacadda la yidhaahdo. Aad baan u fiicanay, idinkana waxaan rajeynaya ina caafimaad qabtaan. Waxaan u socdaa St. Paul oo aan shaqadayda kale ah aan ugu socdo oo aan hawl yar ka soo qabanayo meel inta tago aan dokumentiyo iyo doonaya inaan wax ka soo qaato. Laakiin waxaan doonayaa inaan jidka cabaar idin sii tuso. Areadan aan hadda joogaa waa areadii aan deganaa, North East. Sidana hareerahay ku eeg yihiin waa neighborhoodkayga, xaafadahayga. Xaggaa dambe bay xaafadaydu jirtaa. Ya halkan waxaa laga qodaya god, ciiddaasaa laga qoday. Ya, so soo dhawaada saaxiibayaal. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad ugu xiran tihiin YouTube channelkeenna iyo taageeradiinna xoogga leh. Gaarigan aan dhaafaya matoorka istaaran. Ya, so raalli ka ahaada gaarigan, waa dowladda hoose oo ka shaqaynaya deegaanka bay ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida aad noo dhiirigelinaysaan ood ugu xiran tihiin channelkeenna. Way farxad gelisaa markaan arko inaad danaynaysaan inaan muuqaala, inaad ka mahadnaqaysaan muuqaalada aan idiin sameeyey. Marka anna xawaarahan sii kordhinayaan haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaad horey cabaar daawataan neighborhoodkan daawataan ama deriskan, xaafadahan, houseskan sidaasay u egyihiin houseska Maraykanku. Ila daawada. Waxaan doonaya cabaar markaan lugeeyo markaa inaan meeshaan socdo, aan meeshaan u socdo aan gaadiid u qaato. Laakiin waxaan doonaya inaan cabaar jidkayda sii tuso wax yar. Dowladda hoose godadkan waxbay ku ridaysaa, ma garanayo, waxay baalayaal miyay ku ridaysaa, ma garanayo, waxbay ka taagaysaa waan malaynayaa. Godad badan bay waddadan ka qoday. Marka waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidii maaragtay horey u samayn jirteenba, suulka kor ha loo taago, muuqaalka like ha la siiyo, sii share gareeya. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please nagu soo biir oo subscribe my YouTube channel. Waa walaalkaa Sahal oo ku leh halkan waa ina ka badan tahay, waa guri Soomaaliyeed, ku soo biir. Ya waa dal iyo dad barasho, no xagxagasho, no qabyaalad, no cunsuriyad, no kala sooc, no siyaasad, no gobolaysi, no laan laan. Ya Soomaali ma tahay? Ha, it's your home, welcome home. So yeah, dhirtii caleentii sidaas uga daadatay. Hadda ka horna waa idin tusay, welina way ka daadanaysaa. Dhulka waxaa sidaa u yaal yaallaa waa caleen. Waxaan arkay waddadan streetka iyo dhirtu say u eg tahay, dhirtii oo caleenta sidaa u ekaatay. Dhulkii waa taala se u taala, waa aragtaa dhirtu say u eg tahay. Fiiri gadaasheeda xataa, gadaasheeda xataa fiiri dhirtu say u eg tahay. Cajiib, waa wax aad u qurux badan. Wow, maogtahay wataa ayaantii hore muuqaalka hore idin iri season walbaa wuxuu leeyahay quruxdiisa gaarkaa. Dhulka waxaa yaasaa u yaalla caleen. Season walbaa wuxuu leeyahay quruxdiisa, cajaa'ibkiisa, cajaa'ibtiisuu leeyahay, quruxdiisa gaarka ah buu leeyahay. Sawirkaan beautiful, wow, ilaa xaggaas aad bay u qurux badan yihiin, very beautiful horteedoo dhan. Marka cabaar baa idin tusayaa si aad ugu indha nuursataan. Season walba ama xilli sannadeed kasta wuxuu leeyahay quruxdiisa gaarka ah. Waxaan moogtahay farshaxanka Ilaahay cid gaaraysa ama ku dhowaan kartaa ma jirto. Wax bini aadan sheegan karo ma aha. Bini aadan way beereen, dhirtay beereen, waxayna ka ilaaliyeen inay dhaawacaan ama ay jaraan, laakiin maaragtay abuurta ugu weyn amase waxaan lehe xikmadda ugu weyn oo asalkoodaba ka dambaysa Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa xilliyada kala bedela, qabow keena, kulayl keena, roob keena, yaa ma garanaysaa, meel cagaar ka dhiga, meel la saxare ka dhiga. Wow, marka fiiri siday geedkan iyo geedkan u kala duwan yihiin.
Kaas brown waaye, kana waa yellow ama jaale. Day labadaa isdhinac yaalla, kan waa brown, kan waa yellow. Cajiib. Waa codayntii baa socota. Halkan ka coday baa lagu leeyahay. Iskuulka waa vote, vote here. Soo ma jeedid? Halkan meeshan iskuulkana tegi kartaa, waad codayn kartaa. Marka, vote here. Waxaan joogaa meel aad u halis badan oo ah, waxay tahay Central ama downtown St Paul. Afarteeda gees qolooyinkii wax dhuuqdhuuqi jiray ee halistahaa baa jooga. Marka waa isku ilaalinaynaa kaamarada, waa isku ilaalinaynaa xagga, laakiin boolis baa taagan. Waxay ku fiican tahay boolis waaye. This one, it's police. Ya, marka gaarigan waa booliis, marka kama cabsanayno. Ya, gaarigan waa booliis, kama cabsanayno. Marka maadaama booliis meesha joogo, waa caadi, waa caadi, waa ammaanku waa sugan yahay ka wadaa. Waxaan iska ilaalinaya baabuurta waddan goynaya. Marka sidaa darteed baa distractionku ii haystay. Marka waxaan samaynaynaa, areadii waa usoo goynay, waa Central oo meesha la yidhahdo bus train stopka Central la yidhaahdo weeye. Waxaa diin diinta hayaa waa train. Marka xaafadda Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Baabuurta dhan Soomaali baa wadata, laakiin ma lugeynayaan, sababtoo ah meeshan waa area aad khatar u ah weeyaan. St Paul waa taa hore idinku sheegay naanaysteeda. Ma rabo inaan halkan sheego, dad ba hadda hareerahayga taagtaagan, ma rabo inay sasaan. Marka waka cabaar baan rabaa inaan tuso. Dantii aan lahaa waa soo dhammaystay. Adreeskaan rabay waa aan u socday, waan tegey, waa ka soo dhammaystay dantaan lahaa. Marka waxaan rabaa cabaar bal sida St Paul ay u egtahay. Halkaas waa magaalada downtownkeedii. Hadda kahor baan skywayska magaalada waxaan ka sameeyey, skywayska magaalada waxaan ka sameeyey oo skywayska oo downtownka waxaan ka sameeyey muuqaal. Kaas xiisa uma qabno. Marka waxaan rabaa inaan socdo oo xaafadaha caadiga dhex galo, xaafadaha caadiga in cabaar idin tuso iyo siday u eg yihiin. Yeah, so let's go. Yeah, way noo furan tahay. Okay, so magaalada ila daawada cabaar, cabaar magaalada ila daawada. Jidkaa miyaan ku soconaa mise kanaan ku soconaa? Kanaan ku soconaynaa. Marka magaalada St Paul waa magaalo madaxda gobolka Minnesota weeyaan. Sida haddaa idinku sheegayba, iyada xataa magaalada iyada laga xukumaa, iyadaa magaalo madaxda gobolka ah. Marka iska barta sidaasna. Wow, architecturekan fiiri, dhismahan quruxdiisa, dhismaha ku soo socda hadda kan ruuxadiisu kama liito, waa cajiib. So daawasho wanaagsan magaalada, saaxiibayaal. Cabaar 30 daqiiqo, nus saac meelahaaseenu marba area tegaynaa inta aanan ka amba bixin oo aanan guryo noqon oo xaafadaydii ku noqon. Xoogaa baa idin tusayaa. Maanta sidaa idiin sheegay, jawigu wuu fiican yahay, qabow ma jiro, jaakad yaroo khafiifaan iska sidanaa. Jawigu aad buu macaan yahay. Ila daawada areadan. Waxaan doonayaa cabaar magaalada inaan soo tuso. Downtownka uma xiisa qabtaan. Hadda kahor baan muuqaal ka sameeyey. Xaggaasna webi baa mara. Hadda kahor baan muuqaal ka sameeyey, sanadka hore inay ahayd baan u malaynayaa, sanadka hore. Marka okay, webigaas xiise ma leh. Okay, waa hadda kahor baan samaynay. The St Paul baa halkan guriga ku qoran. Waxaa ku qoran mataqaana halkan magaca The Saint Paul ma jeedaa? Magaalada magaceeda dhismahan ku qoran. Waa guri cajiib ah oo qadiimna ah, aadna u quruxsan. Soo markaan aad buu quruxsan yahay, waana dheer yahay. Ya, The Saint Paul baa la dhahaa guriga magaciisa. Waxaan u malaynaya waa gurigii dowladda ugu yaraan, waa gurigii gobolka baan leeyahay. Maaha guriga gobolka, maaha. Oh, guriga gobolka waa Capitol, waa aqaanaa. Hadda ka horna waa tegey laba ka saddex jeer. Xataa muuqaal baan gudihiisa idinka sameeyey, gudihiisa xataa waa tegey. Marka isaguna waa dabcan waa guri dowladeed kana baan u malaynayaa. Jawigu waa macaan yahay. Ereyadan sidan u eg tahay. Waa kan gurigaan idiin sheegayay. Wow, cajiib.
Beautiful. Cabaar baan I will show you around. Yeah. Xadiiqad yar baa halkan ku taala. Good. Macnaha water fountainskii, biyihii maaragtay kor u boodayay iyo waxyaabaha summerka ay jiraan, laakiin winterka waa la benidaa. Xilligii barafka markii lagu sii dhowaado waa la benidaa, oo halkan biyaha aad iyo aad loo qurxiyey baa xilliga summerka aanu ku arki jirnay, laakiin hadda way engegan yihiin, waa laga xiray biyihii. Waa aragtaan. Very good. Marka hareeraha kusana waa yihiin. Waa soconaynaa. Aniga ninkaan aan saaxiibadana, horta ninkan magaciisa halkan intaan isku sawirin, statuegan saanay dhahaynaa, waxaa la dhahaa F. Scott Fitzgerald. Magaciisa waa kaa. Iska barta ya. Aniga ninkan igu sawir. Waa dhan tahay, waa bir statuegiisu, waa maaha dhoob, dhagax maaha, waa it's steel, waa bir. Against the current, okay, Born back, okay, Cecily, yeah, into the past, okay. Taariikhdu marka halkan ay ku arki karnaa taariikhda. Waa kan, wuxuu dhashay September 24, 1896, wuxuuna dhintay 19 wuxuu dhintay December 21, 1940 buu dhintay. Yeah. So taariikhdaas naga hooya. Beautiful, beautiful history. Okay, so cabaar baynu xaggaa ku soconaynaa, dhinacaas cabaar ku soconaynaa. Let's go. Yeah.
Oh, now don't be playing shit. All right.
Cabaar baynu dhinaca ku soconaynaa, saaxiibayaal. Boom, saaxiibayaal, halkana waa kan, waa Grand Casino. Grand Casino yaa igu sawir. Waa St. Paul baynu weli joognaa, magaalada dhexdeeda, downtownka. Cabaar baan ka soo socday. Waa kaa, waxaa ku qoran North East entrance, waa albaabka waqooyi bari ee laga galo. Waa halkan, Golden Light baa halkaa ku qoran. Yeah, beautiful. Soo arkaan Grand Casino Arena. Ha, cajiib. Waa stadium, waa stadium waaye, waa arena ama stadium sidaa u taqaan. Hi and very good. Magaalada ila daawada. Jidkaasaan hadda wax saa u goynaya, cabaar baan areada idin tusayaa. Yep, halkan layrar baa dhirta lagu xirxirayaa, maadaama winterkii waxaa leeyahay December la gelayo, winterkii lagu sii siqayo, si loo iftiimiyo magaalada layrar baa lagu xiraa. Marka nimankaan hadda waxay samaynayaan xargo layrar leh ya bay ku xirayaan. Yeah, can I show them? Can I film? Can I film?
Oh, you doing it?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah. Okay. So this is the light, yeah. I do YouTube.
Oh, sick. Okay.
Yeah. Okay. Yeah. So you are putting on the light.
Yep.
Yeah, good for winter.
Yeah.
Yeah, and Christmas.
Yep. Yeah, this side and then that side.
Good job.
What's your YouTube channel?
I am Sahal. Yeah, I am Sahal. Yeah.
Sahal.
Yeah. So I am Sahal.
Okay.
Sahal.
Oh, that's the whole. Okay, I see it.
Yeah, yeah. I am Sahal. Yeah. Nice to meet you.
I am Sahal. Sweet, you too.
Okay, bye. Beautiful. So, yeah, safe tree. Yeah, see. Safe tree. Thank you. Bye. Yeah, so friendly, beautiful. Yeah. So, jidkan ma xaggeen u qaadnaa mise xaggeen u qaadnaa? Aniga waxaan jeclahay sidaa, aan waxba ma qorsheeyo. I don't plan anything. I just go. So, welina xagga waa kuwa dhirtii way sii qurxinayaan, qayb kale xagga sii jirta.
Oo dhirqurxinta waa stadiumka dhinaciisa kale. Geed albaab laga galaa dhinacaas ahaa, albaab kalena waa kan, waa stadium. Kooxda ciyaartaa waa kaa, kooxda laacibiintoodii waa kuwaas. Ma jeedaa? Wow, beautiful. Daawasho wanaagsan magaalada waraa. Yaa ha hilmaamin suulka inaad kor u taagto. Please like this video. Yeah, welcome to St. Paul. Ka leexanaynaa wiishka lagu biraynayo waaye. What's that? Something.
Oh, thank you.
Yeah, okay. Thank you. So, waxaa ka dhacay, wax baa ka dhacaan u sheegay. Yeah, beautiful, peaceful. Yeah. Dadka haddaa attitude qurux badan oo naxariis leh oo is-hoosaysiin leh, hambalnimo leh aad tustid, ayaguna more than that ay ku tusayaan oo ixtiraam ah iyo soo dhoweyn. Laakiin haddaad tahay weji kakan, qalbiga ka xanuunsan oo indhaha dadka saa ugu taagaya oo ma garanaysaa, aan dhoolla caddaynayn oo ya dhinac kale oo isna south west entrance weeye. Halkana stadiumkii bay ku wareegaynaa, macnaha stadiumkan saa ula soo wareegnay. Waa inaad sidaa u fahamtaan, stadium weeye. Waa kaa. Waxaan u malaynayaa inay hockeyda lagu ciyaaro, sidii hockey playerskii u labisan yihiin mushada, sida hockeyda, laacibiinta hockeyda. Ya shaashadda xayeysiintana wataa. Coca-Cola iminka xayeysiinayaan, way isbedeshay. Coke Zero Sugar, ya zero sugar. Ya, let's go. Saana ula wareegaynaa. Okay. Jidkaasaan jeclaan lahaa inaan u gooyo, inaan jidka dhinacaas u gooyaan jeclaan lahaa. Anaa anigu naxa oo naageeya, ma qarqaro adeer, ma qarqaro. Yaa adeer, ma qarqaraa la dhahaa. Ninkan gaarigan u furan tahay, inaan waddadaas ka ilaalino. Baabuurta saas u qulqulaysaa. Yeah. Jidkaas cabaar ku soconaynaa, maadaama lighting iyo waxaa u baahannahay, cadceedduna xaggaa inaga hayso, si muuqaalkeena qurux u noqdo. Beautiful. Boom. Yeah. Marba area baynu bedelanaynaa. Maanta waxay ka shidan tahay St. Paul. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Halkan waxaa ku qoran salon WB. Ila daawada magaalada hareerahay sidaasay u egyihiin. Enforcing the rules of good time gold. Okay, great food. Okay, waa maqaaxi iyo waxaa la xayeysiinayaa. Yeah, sports salon. Okay, good. Daawasho wanaagsan. St. Paul kusoo dhawaada, magaala madaxda gobolka Minnesota oo aan maanta ka shidan tahay. Haddaa moodeen Maraykanku inuu wada barwaaqo yahay, saasa gidaarada loo jiifaa. Ina arkaysaan baan u malaynayaa. Aniga midigteyda waan idin tusay, gidaaradaa la hurdaa. Qof walbaa waa siduu iska dhigo. Maraykan barwaaqaa taalla, laakiin waa haddaa adigu barwaaqada rabto weeye. Laakiin haddaa ka leexato waddada saxda ah oo aad dubaaliga ka dhacdo, saa usoo laabataa waa adag tahay. Mar kasta waa idiin sheegaa, be careful saaxib, mustaqbalkaaga ilaasho, adaa naftaada mas-uulka. Halka baar baa ku yaalla. No, waa gym, gym, gym weeye, gym. Yeah, I don't want to copyright. Saaxib yaal, muusigii naga daasta. Maanta waa maalmaha aan jeclahay oo kale. Waxba ma qorsheeya aniga, shaqaan meeshaan u imi, shaqadayda waa soo qabsaday, waraaqahayga iyo dukumentiga aan rabay waa soo qaatay, boorsadaydaana igu jiraan. Laakiin maadaabaan firaaqo hayno, sahmin iyo muuqaal xiisale baan samaysanaynaa si aan halkan isaga maqal aragno. Mar kale, beautiful, look at this. Wow. Jidkana waxay raacaya, kadibna dhinacaasa kusoo noqonaya.
Sideka kalean kusoo noqonaya, meeshaasaan ka leexanayaa, area kale idin soo tusaya. Let's go. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, saaxib. Daawade, ha hilmaamin muuqaalka inaad like saarto, channelkana subscribe saarto. Kusoo dhawo gacmo furan haddaa cusub tahay. Yeah. Maasha meesha ay Domino ku qoran tahay waa pizzeria ama pizza, pizzaha laga iibsadaa Domino. Yeah, waa shirkad pizzaha samaysa oo Domino la yidhaahdo way. Oh, sorry. So waa ka soo leexday meelihii saxmadda ahaa. Anu waxaan jeclahay meelaha cabsi cabsida ah oo cidla cidlada ah. Yaa marka jidkii weynaa aan ku soconayay saa ula socday waan ka soo leexday. Waxaan u soo leexanay dhinacan hoos bay marka meel dalcada oo aa moodo inayna geynayso webiga, inay nagu darayso. Marka sidaasaan u raacaynaa, hoos baan ilaa dhammaadkaan la soconaynaa. Halkan idin tusayaa sidewalkigan waxaan la soconaynaa. Waxay dhahaan kuwa Ingiriiska, waxay dhahaan pavement. Halkan Maraykankana waxaan dhahnaa sidewalk. Marka pavementigan ama sidewalkigan waxaan la soconaynaa ilaa uu baddayna ku darayo xaggaa. Ya, halkan waa car park ama meesha parkingka baabuurta la dhigto. Mashiinkana lacagta ka bixinaysaa, mashiinkana lacagta ka bixinaysaa. You see this machine? Xaggan xataa waa saari kartaa kaarkaaga, kaar bangigaaga intaa rabto. Okay, dhacdadan ama kubad markay jirto waa $25 parking. Waa uu kula sheekaysanaya haddaad taabato, waa touch screen. Ya, marka markii garoonkii aynu ka nimi ciyaari ka jirto, parkingan waa $25 baa ku dhigan kartaa. $25 dhulka qaar waa bil bay dadku biishaan. Halkana dhowr saacadood parking dhigatay gaariga baa lagaa qaadaya. Cajiib, adduun waa kala tegey. Good. Ilaa iyo xaggaa hoose baan ugu degaynaa sidaa idiin sheegay. Waddadaan rabnaa inay noo furanto. Hareerahay sidana u egyihiin. Stadiumkiiba xaggaa iga muuqda iyo buundooyin iyo wax alaabo badan, laakiin waddadaan rabnaa inaan ku fogaano. Waddadaan baan rabnaa inaan hoos ugu degno. Gurigaan ruuxadiisu waa qadiim, waa qurux badan yahay. Waa jeclahay guryaha oldiga. Yeah. Touch touch. Yeah, old. Sidaa idiin sheegay, inkastoo Maraykanka taariikhdiisu la dhisay ee Yurubiyaanku yimaadeen ba aysan 300 oo sano dhammayn marka, laakiin waa guryihii ugu horreeyo la dhisay weyaan. Wow, beautiful. Daawasho wanaagsan St. Paul, saaxiibayaal. St. Paul, daawo dacallada, daawo dacallada. Wow, cajiib. Halkan park yar oo kuraas benchiya yaalaan ood fadhiisan karto baa isna ah. Qof baa ii muuqda fadhiya. Xaggana waddooyin badan oo isgoynaya baan ku sii socdaa, laakiin we don't care, waa goynaynaa, xaggaasaynu aadaynaa. Kadib been saa usoo laabanaynaa. Waxaan doonayaa inaan markaan noqonayo xaafadaydu u noqonayo downtownkaan ku laabanaynaa haddii Rabbi idmo. Laakiin idinka wixii aan idin tusi karo, intaa idinka tusi karo un baan idinka tusayaa. Still dhirtii waa kuwaas, caleentii. Geedkan wuxuu daadiyey caleen brown ah buu daadiyey. Geedkaasna waa yellow, mid yellow ah buu daadinayaa. Waa cajiib. Markii ay summerka ahaydna kulligood green bay ahaayeen, hal color bay wada lahaayeen, colorro kala duwan ma lahayn. Marka Ilaahay abuurtiisa iyo farsamadiisa waa cajiib, waa wax lagu cimro qaato weeyaan. Halkan maxaa weeye? Owsaar soo akhriso, labor endorse. Halkana waa community garden baan malaynayaa, dad baa wax ku beertay. Nakena Let's go, let's go. Waddooyin badan meel ay iska goynayaan baan ku socdaa. Mogtahay, markaa sidaan u soconaya weligay ma iman halkan. Sababta meesha u socda ma aqaano. Dhinaca kale oo downtownka waa aqaanay, laakiin intaan hadda maanta aynu marnay wax igu cusub bay ahayd. Adigana way kugu cusub tahay, anna way igu cusub tahay. So that's beautiful, yeah. Hi. Waa cajiib. Marka waxay samaynayaan caleentan dhulka ku daadatay bay ururinayaan oo xaaqayaan. Mujeedaa waddadan halkan freeway baa ku yaalla. Waxaa la caleentii baa la ururinaya, soo ma jeedaan? Caleentii baa la ururinaya. Qolana waa afuufaysaa, mashiin bay ku afuufaysaa, qolana waa isu geynaysaa. Waa kuwan dee caleentii la isu geeyey. Halkan waa laga afuufay, soo ma aragtid? Xaggana la isugu geeyey. Waa tan, waa tan, xagga kale isugu geeyey. Waa caleentii oo halkaa la isugu geeyey weeyaan. Yeah. So kuwiina ku haminaya mustaqbalka inaad timaadaan, macnaha waa idin sii kala barayaa magaalooyinka, idin sii kala barayaa xaafadaha, idin sii kala barayaa, si hadhowdii aad tiraa, "Oh, halkan waa aqaanay, waxaan ka arkay I Am Sahal YouTube channel baan ka arkay." Yeah. So that's beautiful. Meeshaan anigana waxay ii tahay xasuus qor oo yacni yeah, meelaha aan maray baan waa train, waa railway. Halkan train baa mara, raad train. So webigii dhinacaasu iga jiraa, waa ku sii soconayaa, waa ku sii soconayaa. Dhinacaasay magaaladii St. Paul qayb iga jirtaa, qaybina gadigaa kale webiga ka saaran tahay. Sidanay hareeraha igu eg yihiin. Anigana waa kan, waan baashaalaya, waan faraxsanahay. Haddaan faraxsanahay, idinkuna waxaan rajeynaya inaad faraxsan tihiin aad iyo aad. Waxaan samaynayaa xaggan aan istaagay.
Wait.
Waddadaan rabnaa inay noo furanto.
Wait.
Oh, jidkan waa it's clear. Clear, clear.
Wait, wait.
Aad bay baabuurtu jidkan xawli bay u maraysaa baan ka wadaa.
Wait. Wait, wait. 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 Wait.
Boom, mar kale saaxiibayaal, halkan waa webigii, soo ma aragtaan? Webigii baan imi. Waxaan ka imi gedigaas magaalada oo downtownkii iyo xaafado badan iga jiraan oo majority magaaladu ay jirto, laakiin ogow dhankaasna magaaladu way jirtaa, St. Paul gedigaa kale webigana way jirtaa. Webigana waa isla Mississippi River, waa kan soo dhex mara Minneapolis oo aan marar badan tusay hadda, laakiin waxaan joognaa St. Paul. Halkan waxaa ka socda dhisme, waxaa la dhisayaa the river bank ama webiga qarkii, webiga jiinkiisa la dhisayaa, la adkaynayaa ama wax ka bedel lagu samaynaya sida aragtaan. Marka wiishkii iyo qalabkii, shimiitadii iyo shaqaalihii, wixii oo dhan. So okay, waxaan samaynaya marka inaan gadaashan inta ka wareego webiga dhinaciisa raacno, macnaha dhinacana ka wareegayaa si aan halkaa u dhaafo goobta shaqadu ka socoto oo aan chance ugu helo inaan webiga qarkiisa raacno haddii rabeedno cabaar. So ina keena baasha qasta weeye, shamiitada qasta, shamiitada qasaysa. Yeah, okay, xaggan aan ka degaynaa. Baas bay keenaysaa, baas. Ya, marka waxaa ku yaala statue ama taalooyin shimbirahan maaragtay biyaha kor sabeeya. Maxaa magacooda? Cadcad, ma garanayo af Soomaali wax lagu dhaho, oo kalluun laqaysa. Kalluun bay sii laqaysaa, waa soo arkaan, kalluun bay sii laqaysaa. Waa shimbiraha biyaha dul socda oo cadcad Waa kaa. Marka halkan waa webigii, saaxiibayaal. Meesha wax laga dhisaayo wataa, waa kasoo dhammaaday. Webiga xoogaa buu gursan yahay, biyo way ka tagsan yihiin. Webiga qarkiisa way ka tagsan yihiin, xoogaa buu biyo yar yahay. Waa dhinacaas xaggaa doonyaha yaalla, sida arki kartaan doonyaha webiga yaalla qarkiisa. Dhinacaas waxaa iga jira magaalada downtownkeedii iyo ganacsiyadii iyo waxaasoo dhan. Laakiin xaafad kale oo aan hadda ka hor soo duubay oo caves, meel caves leh, godad leh, buurtaa salkeeda leh iyo xaafado buurta korkeeda ku yaalla iyo wax shishaa jira. Maalin baan muuqaal gaara ka soo samayn doonaa haddii Rabbi idmo oo Ilaahay nafta igu simo intaan qabowga bilaaban. Haddii aan haleeli waayena, waxaan idinka ballan qaadayaa sanadka dambe, haddii Ilaahay igu simo, nafta igu simo, inaan maalin xaafadaha ugu shisheeya xagga bariga ugu shisheeya St. Paul inaan soo duubi doono haddii Rabbi idmo. Meelaha aanan weligay tegin baa jira oo dhinaca u badan. Okay, ina keena. Daawasho wanaagsan. Tana waa mid kale. Yeah, beautiful. Waa aragtaan soo maaha? Aniga harkaygii waa kaa, aniga harkaygii. Yeah, so waxaan isku dayayaa inaan meelaha ka baxo, bridge-kaa koro, bridge-kaa kor maraya inaan koro waan isku dayayaa. Yeah, so wataa magaaladii, magaalada gidaar dheer waxaa la dhisay concrete, derbi concrete ah oo dabcan lagaga ilaaliyey fatahaadaha iyo webigan inuu soo qarka soo buuxsamo. Iyo korkaas waatan magaaladu saaran. Derbigaa ujeedaan oo dhan waa concrete. Ilaa iyo wuxuu dhisan yahay meel fog uu dhisan yahay. Waa shub si guryahaas looga ilaaliyo inay soo dhacaan ama biyahan intay webigu fataho oo biyo badan yimaadaan, musiibooyin dhacaan, aysan xaggaa u gaarin ama aysan u qodan. Dee gidaarkaa u qodan shub baa laga dhigay, concrete. Bridge-ya dhaadheerna kor bay saaran yihiin, halkaas waa ka arki kartaan. So waxaan isku dayayaa inaan bridge-yada midkood aan kor u baxo si aan buundada korkeeda access ugu yeelano. Beautiful, yeah. Dhinacana webigii baa iga ah, dhinacaana magaaladii iyo downtownkii baa iga ah. Webiga dhinaciisa kalena waxaa sii jira xaafado kale oo aan wax yar uun ka tegay hadda ka hor. Hal muuqaal oon buurtaa godad ku yaalla oo taariikh leh aan idinka sameeyey sanadkii hore uun baan ka tegey, laakiin way dihin tahay dhinacaas, way inoo dihin yahay. Sidiisa ha ahaado, waqti baan u qaadan doonaa haddii Rabbi idmo inaan isla sahmino maalin oon maalin dhan ku qaadano xaafadaha ugu shisheeya St. Paul. Waa cadceedda iyo webiga iyo markay isku dhacaan, cadceedda wataa, soo maaragtid, webigiina waa kaa. Isla fiiri markay isku dhacaan, cajiib, amazing. Bridgekaasaan ka baxaya, saaxiibayaal, waa markaa waa sii wadayaa muuqaalkeenna markaan magaalada tago. Waa gurya noqosho hadda, intaas waa in ku filan baan u malaynayaa. Haddaan arko wax kale oo xiiso lena waa isla sii arkaynaa, laakiin inaan kor aadaan rabaa. Waa doonyaha idiin sheegayay halkaa ku xiran oo ku ah dhinaca kale webiga ku xiran. Webiga qulqulkiisu xoog buu u socdaa, xoog buu sidaa ka arki kartaan, xoog buu u qulqulayaa, xoog buu u qulqulayaa, xoog. Yeah, waan haraaday, biyana ma soo qaadan, afka ay qalalay. So waxaan rabaa inaan inta xaggan ka goyno waddada aanu jaranjaro dalcad ah oo kor fuulaysa waa inoo furantay, aanu ka baxno.
Nakeena, waa isla soo arkaynaa, waa isla soo arkaynaa, waa isla soo arkaynaa. Raadkii tareenka oo aynu hadaaye xaggaa meel ka goynay ayaan haddeer xaggan ka goynaynaa, xaggaasna hadaaye ka goynay. Okay, so waa kan, waa jaranjarta kor u baxdaa. Marka waxay naga saaraysaa godkaanay naga saaraysaa aynu ku jirno, godkaan aynu ku jirno naga saaraysaa. Waxay noo saaraysaa magaaladay noo saaraysaa. So I hope inaan xaggan ka wareegi karno. Waa sidaan qiyaasaya, waa waxaan isa saarsaarsaday anigu. Marka Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay waa sidaan isu saarsaarsaday ha inooga dhigo, wayna ahaanaysaa. Welcome to St. Paul, Minnesota. St. Paul, Minnesota, the capital city of Minnesota. Makena wakaa wakaa haddaan la hayaa iyadda cayaarta, iyadda cayaarta. Nin wax bartay dee, nin wax bartay inay libaxsan ka taabte. Yeah, dalcad aanan ka baxaynaa. Waxaan leenahay jaranjartan kor bay inoo saaraysaa. Waxaanu ka baxaynaa godkii webiga oo aynu Ilaahay hadda ku jirno. Halkaanu ka bilaabaynaa jaranjartan. Yeah, ina mariya, kor bayaan u tafaynaa, kor. Ina mariya, ina mariya. Yeah, waan ka soo baxnay godkan. Tan dheer baan marka fuulaynaa oo kor inoola laabanayso, kor ina saarayso. Kaa webigii aynu ka nimi, waddada soo goynayno wataa. Yalla yalla, ina bixiya. Marka waa waddo dheer, waxaan leeyahay waa jaranjar dheer. Oh my God, waa daaltani, waa tii lagu daalay. Haraad baana already hayay, biyaana soo qaadan hadaaye. Cadceeddana isma lahayn, way kulushahay, laakiin maanta jawigu waa top, jawigu top buu ahaa, top. Waan oomay, waan oomayay, waan daalayay. Miyay ahayd hana loo degoy? Wow, intaasaan soo marnay, xaggaa hooseen ka bilownay, saaseen u baxnay, saasoo soo baxnay, saaseen soo marray, saaseen soo marray. Haddeerna kow iyo kala bartoonna ma joogno, waa sii soconaynaa. Ina keena. Yacni sidaa loo dhistay dalkan fiiri, intay isu jiraan webigii iyo xaggaasa wakaa xaggaas ah iyo magaaladu intay kala sarreeyaan, yacni intay kala sarreeyaan qiyaas qaado. Welina way sii sarreysaa, welina way sii sarreysaa. Wakaa. Yeah, asxaabay, muuqaalka yaan laga hilmaamin in like la saaro videoga, like please. Oh my God. I'm tired. I'm done. Yeah. Meesha ka soo baxay fiir, intay dheer leegtay, intay jirto, intay hoos jirto fiir. Oh my God. Waxaan rajaynayaa inaan idin tuso meesha ka soo baxay. Down there aan ka soo bilaabay. Wave, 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 wave. Ilaahay halkan. Cajiib. Amazing. This is amazing. Whoa. Quruxda fiiri markaa. Panoramahaas fiiri, panoramahaas. Beautiful. Picturekaas fiiri saaxiib. Indhaha isku qabso, qiyaas. Cajiib. Wow. Amazing. Welcome to St. Paul mar kale. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar boqolaadba. Waan daalay, waana oomanahay. Bushmahaas ku kii dhegdhegaya haraa dartiis. Biyo ma aana soo qaadan, mana soo iibsan. That's my fault.
Khaladkaana iska leh. Halkan waxaa ku yaalla Science Museum oo aan hadda ka hor gudihiisa galay. U malayn maayo inuu hadda furan yahay Science Museum. Soo ma aragtid? Wakaa hadda ka hor weyn gallay oo waxyaabo kala duwan iyo qalfoofta waxaan ku soo aragnay bahalkii muxuu ahaa, maxay dhihi jireen, wixii waayadii hore noolaan jiray. Yeah, I hope inay furan tahay hadda. Let us try inaan muuqaalkeena halkan kusoo gabagabayno. Let us try, saaxiibyaal, xaggan kusoo gabagabaynayna muuqaalkeena hadday furan tahay waa. Okay, let us try. Yeah, it's open. It is open. It is open. Hi.
Thank you.
Oh yeah, thank you so much. Yeah, muuqaalkeena halkan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Waa meeshii ku habbooneed, meel kale oo ku habboon oo aan kusoo afjari lahayn ma jirto. Dinosaur maantana maskaxdayda kaasa markaan daalo waxba ma xasuusto. Yeah, dinosaur soo ma jeedaan? Wow. Afkiisi waa kaa. Dinosaur, dinosaur, dinosaur. Okay, soo ma aragtaan? Ka bogo kaa, ka bogo saaxiib, ka bogo qalfoofta dinosaurka. Cajiib sida loo soo ururiyey, lafihiisa la isugu kabkabay, waxaasoo dhan. Amazing. Beautiful. Yeah, maanta muuqaalkan waa maqbuula.
Giant theropod, Laurasia.
Yeah. Wow, ilkihiisa day, ilkihiisa xitaa leeyihiin, ilkihiisa, ilkihiisa. Wow. Good. Dabadiisina wataa dheeraatay. Waan sii wadayaa wax yar intaan nasto, wax yar baan nasanaya, meelaha fadhiisanaya. Saaxiib yaal, waxaan sameynaynaa gudahan xaggan u gelayaa. Need a ticket? No, we don't need a ticket. Why do we need a ticket? Dukaankana waxaan yar tusayaa. Waa waxyaabaha yaalla, fiiri, jewelry, waxyaabaha dumarku ay dhagaha ay ku xirtaan gacmaha iyo jewelry. Wow, beautiful dinosaurs, waxyaabaha la isku aadiyo, ciyaal ku ciyaaraan. Hi. Wow, dinosaur. Wow. Cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi. Yeah. Waa cabsi cabsi, scary. Yeah. So muuqaalkeena halkan aan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibyaal. Halkan waxaa yaalla faraantiyaal, anything you wanna have waa ka heli kartaa. Cajiib, boorsooyin, boorsooyinka dumarka, buugaag haddaad rabto, kala nooc nooca. Wow, amazing, beautiful. Ujeedaa wax ku dhahaya maxaa duubaysaa kugu soo ordaaya iyo wax kula hadlaaya iyo male. Mar haddii meeshu public u furan tahay waa duubi kartaa. Meheradaho waa ka mid a kan waa dukaan, waa meherad, waa waxa fiir alaabta, waa dinosaurs yar yar oo laga sameeyey. Wow, cajiib. So if you're gonna come here and take time with your family, your friends, your children, it will be nice. Yeah. Restrooms bay xataa leeyihiin, musqulo. Yeah, so anigu ma baahni, laakiin wax kasta waa ka heli kartaa. Halkan waxaa ku yaala qaaradaha. Oh, Soomaaliya waa tan. Soomaaliya waa tan. Geeska Afrika halkanay ka bilaabataa. So can you imagine, waxaan hadda ka hor 2008da bilowgeedii ka safray xaggaa Qardhaan ka safray, Garowaan tegey, Waa ka tegey, waa ka tegey. Waxaan oo dhan waddamaa baan jeexay. Etoobiyaan jeexay, xagganaan jeexay, Libiya oo halkanaan tegey, xabsi baan ku galay, baddaan Mediterraneankaan jaray, jasiiraddan Sicilian ka xirtay, Talyaanigan dhowr bilood joogay. Waxaan ku dambeeyey waddankayga Sweden. Halkan Sweden baa ku dambeeyey, weliba meelahan areadan East Coast, East Coast ku dambeeyey. Xaggan waa Norway, xaggana waa Sweden. Wow, beautiful. Hi, how are you doing? Can I film on you? Can I film? I'm doing. Okay. Thank you, thank you.
Keep it up.
Yeah, thank
Where are you from?
I'm multinational. I am multinational. I'm originally from East Africa, Somalia. I was born.
That's where Mohammed.
Oh yeah.
That's where he's from.
Walaalkay waxaan ku dhashay Soomaaliya, laakiin Yurub baan muddo kusoo noolaa, haddana Maraykan baan ku noolaa. So I do travel videos. YouTube channel baan leeyahay. I have a YouTube channel.
Oh, you do?
Yeah.
What's it called?
I am Sahal. Yeah.
Okay.
So I speak my native language almost, Somali. Yeah. So you can see and subscribe.
I am Sahal.
I am Sahal. Yeah.
Okay.
So thank you. This beautiful museum.
Oh, yeah,
Oh, I'm glad to have you here.
Beautiful. Yeah, amazing.
There's so much to see.
Yeah. I like it. I like it so much. Yeah. So I will post this video maybe one day later.
Oh, yes. The first time you come here?
What did you say?
Is this the first time you come here?
No, this second time.
Second time.
I visited last year, one time. So I was filming this area, so I came across and I say I can show you again.
I am Sahal.
Yeah.
Sahal, right?
Yeah, Sahal. Yeah, Sahal. Yeah. So I have been living in Sweden many years, and I moved from Sweden to here.
Okay, Stockholm?
No, but near Stockholm, 2 hours away.
More.
Yeah, that's my YouTube channel. More than 15,000, 15,400 subscribed.
One thing I would suggest is, as you're here, on the sixth floor, if you go up to the sixth floor, the stairs are beyond this white structure. But anyway, go up there, and you can walk to the end.
Okay. So Where can I go up?
Where there's a glass. and I'll show you.
Where? Where? Oh, please. Thank you.
I'll show you.
Thank you so much, sir.
Because My name is Steve Stone.
What's your name? Thank you so much. Yeah.
I think this, if you're taking photos and stuff like that, I think this would be important for you.
Oh, thank you.
because It's very, very cool.
Thank you. Wow. Thank you.
And it's very, very beautiful. I'll bring you up to this terrace up there. That looks down on the Mississippi River.
Oh, wow. That's nice. So when will you close the museum?
5 o'clock today.
5 o'clock. Okay.
I'm leaving at 4, but Mohammed, he'll be here till 5.
Okay. Good. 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 You are very kind. You are very kind.
No, this isn't the museum. This is free.
Yeah, this free. I know. I know. Yeah, I know. Oh wow. Here. Yeah.
Well, I'll show you something better.
Okay. Okay. Thank you. Wow. Amazing. Wow. Oh, thank you.
Yeah, check this out.
Wow. Wow.
This is the Mississippi River Valley.
Wow, yeah.
And that's upstream. It flows down that way.
Yeah, okay.
But the beginning of this, the big beginning of this river is 250 miles up that way.
Up that way. Okay.
That's where the stream is so small.
Okay.
You can walk across it on rocks.
Ah, wow.
Yes.
Amazing.
But anyway, again, your name?
Sahal, Sahal.
Sahal.
Yeah, Sahal.
Sahal.
Yeah.
Okay, Sahal.
Sahal, yeah. Thank you.
Anyway, you take a look and God bless you.
Thank you. Thank you. Bye. Wow. Very kind guy. Very nice. Waa kaa waxaa idin sheegaya, saaxiibyaal. Very kind. And there's another brother oo Maxamed baa la dhahaa magaciisa, wiil Soomaali ah ama nin Soomaali ah baa la shaqaynaya oo security ka mid yihiin sidaan u fahmay. Good. Sida laynoo soo dhaweeyay waa aragtaan, dabaqa ugu sarreeyaa layna keenay. Meeshaas meeshan maanta dhan joognay weeye, uma xiise qabno. Laakiin wuxuu isiiyey informationka ah webigu inuu xaggaa ka imanayo. Awal waxaan moodayay webigu inuu xaggaa u socdo oo uusan xaggaa ka imanayn, laakiin uu xaggaa ka imanayo. Laakiin hadda wuxuu yidhi webigu dhinacaasu ka imanayaa, wuxuuna u socdaa dhinaca. Wow, very nice, amazing. Fiiri, waxaan magaaladan iga hooseysa daawo, waxaan magaalo iga hooseysa daawo waxaan. Wow, beautiful. Meeshii tareenkana wataa, baabuurta yar yariis bay noqdeen, soo aragtid? Sabca samawaati baa jooga afarta koone. Wow. Yeah, siduu idiin sheegay waa free museum. Inaad soo booqataa lacag kaagama xirra inaad meeshan timaado, keliya waa inaad timaado. Oh, xagganay fiirinaynaa. Bahashani waa doorbine, waa doorbeen, waa doorbeen. Marka xagganaad dabcan tegaysaa, xagganaad tegaysaa, indhahaaga xaggaa saaraysaa. Inay ii jeedaan baan qiyaasayaa. Yeah, oh no, dhinacan weeye, waa dhinacan. Okay, wow. Oh yeah, 25 senti inaad ku riddo waaye. 25 senti baa ku ridaysaa, 25 senti baa ku ridaysaa. Saasaa u fiirinaysaa, lacag baa ku ridaysaa, lacag si aa u aragto wax fiican. Wow, cajiib. So muuqaalkeeni maanta intaasi ku egyahay, saaxiibayaal. Intaa is maqal arag kan la mida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal oo idinkaga tegaya viewga Mississippi River. Waxaa igala socotaan St. Paul. Aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal. Please share this video, subscribe my YouTube channel, like the video. Bye bye. Viewgaasaan idinkaga tegayaa.